Guddiga abaaraha ee gobolkani Gabiley ayaa deeqa raashin ah gaadhsiiyey qaar ka mid ah deegaanada ay abaaruhu ka jiraan ee gobolkani Gabiley. Raashinkaasi oo dhannaa 2500 oo qoys, raashinkaasi oo ahaa mid loo qaybiyey 2500 oo qoys.
Saaka halka waxaan u joognaa inaannu qaybinno raashin 2500 oo qoys raashinkooda. Waxaa noo qorshaysan in aanu u gudubno Kalabaydh, waxaa noo qorshaysan inaan u gudubno Goray, waxaa noo qorshaysan inaan tagno Macalin Barkhad, Lafta Tiinka.
Waxaan u mahad celinaynaa uun hay-addan Qatar Charity oo waxa weeye 2500 oo qoys soo gaarsiisay, sida uu sheegana u soo asteeyeen guddida qaranku. Marka la eego dee baahida gobolka taaliyo population gobolka ku nool, waxa weeyaan dee wax weyn baa u dhexeeyo, 100,000 in ka badan bay abaartu saamaysay. Laakiin waxaan uga jeednaa un si nafqaybsi ah in wixii dadkii haddana maaragtay wixii la gaarsiin karo la gaargaarsiiyo.
Goray waxay ka mid tahay tuulooyinka ay sida aadkaa u saamaysay abaarihii. Maanta markaa waxaan ugu nimid inaannu halkan ku qaybinno deeq naga soo gaadhay hay-adda loo yaqaano Qatar Charity oo ay noo soo gudbiyeen, maxaanku idhaahay, guddiga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leenahay Ilaahay idinka jisaa siiyo. Nin kastoo wax la baxay maalin buu garan doonaa wixii uu la baxay uu ku farxi doono. Dadka reer Goray iyo dadka reer gobolka Gabileyna waxaan leeyahay, waxaan yaree maanta layna siiyey wax waxtaraya maaha. Eedana waxaan leenahay, haddii waxay kaleed haysaan, haddaad wax cunaysaan, ugu qaybinayna shanta iyo lixlixda iyo toban tobanka ah eenu wax u wada siina, waad arkaysaan.
Dhinaca kalena guddida abaaraha ee heer gobol ayaa maanta lagu wareejiyey deeqa lacageed oo kala duwan oo laga soo diray meelo kala duwan oo loo qaybin doono deegaano kala duwan, islamarkaana loo siin doono raashino kala duwan ayaa maanta si rasmi ah loogu wareejiyey guddiga abaaraha ee gobolkani Gabiley.
Laakiin xaaladda taagan waa xaalad ay dadkii weli gurmad ay u baahan yihiin, oo sodhansaba waqtigan u horeeya waxay ku jiraan xaalad kasii adag xaaladdii caadiga ahayd, oo ay xoolaha iyo dadkiiba gaajadii haysay uu jir iyo roobkuna ugu biirayo. Waxaa ugu horeysa lacag $9,450 oo ayna soo gaarsiiyeen jaaliyadda Somaliland iyo Soomaaliya Western Australia, magaalada Perth, oo inagu soo hagaajiyey Maxamed Axmed Xuseen. Lacagta labaad oo dhan $3,135 waxaa soo diray hablaha gobolkan Gabiley u dhashay ee ku nool magaalada London qaar ka mid ah, waxayna soo gaarsiisay Hodan Cabdi Cali oo hablihii reer Gabileya. Lacagta saddexaad waa lacag $2,400 dhan, waxayna soo gaarsiiyey qolada Muslim community-ga Lucerne, Switzerland ku nool, oo usoo wakiishay Cabdilaahi Cali Cabaas. Lacagta afraad waa lacag 1,244 waxay ka timi jaaliyadda Canada, magaalada Winnipeg ee Canada, waxayna soo gaarsiiyey Idris Muuse Xasan Qowdhan oo ka mid ah dadweynaha reer Gabiley ee qurbaha ku nool. Lacagta shanaad waa lacag dhan 2,107 oo ay soo direen hablaha ururka Alkhayriya. Lacagta lixaad waa lacag ay si shaksiya usoo dirtay Aamine Maax oo ku nool dalka Sacuudiga, 200 iyo 200 doolara. Lacagta toddobaad waa lacag $1,496 oo inagu wareejin doono Kayse Xaaji Muuse oo shakhsiyaad kala duwan ay soo direen. Lacagtaasi sugeyn waxay dhan tahay $20,032.
Sidaa maarka idiin sheegay, hadalkii maarkaa dhameeyey. Horta dhibaatooyinka waa sidaasi, dadka abaarta haysa taa maanta ayaa kasii daran, oo dadka xataa waxay wax ku iibsanayeen, xoolihii ay wadaneen, wax walba ay ka baxeen meeshii. Waxaan kolkaa halkan ka sheegi doonaa toddoba qof oo wadamo kala duwan iga soo kala diray lacagtaasi, oo dhammaantood reer Gabiley ah. Kaga horeeya waxa weeyaan Dayib Cumar Madoobe oo Switzerland jooga oo $200 soo diray. Qofka labaad waxa weeyaan Maxamed Saciid Xaaji Cali oo Maraykan jooga, waa abtigay, $300 soo diray. Qofka saddexaad waxa weeyaan gabadh reer Gabiley ah oo joogta iyadu dalka Sacuudi Carabiya oo iyadu tirahay sheegina, oo $200 soo dirtay. Qofka afraad Jihaad Maxamed Muuse Geedi oo $100 soo diray. Qofka shanaad Maxamed Ismaaciil Cumar Nirig oo isaguna $100 soo diray. Qofka lixaad Amuun Xaaji Muuse Cilmi oo Maraykan joogta, $450. Qofka toddobaad Saciid Xirsi Qalinle oo $146 soo diray.
$1,496 weeyaan lacagtaa. Toddoba qof baan igu soo hagaajiyay oo waddamo kala duwan jooga.
Maanta waxayna soo gaadhay, haddaan nahay guddi abaaraha heer gobol, deeq lacageed oo ka timi dad muxsiniina oo ka kala jooga adduunka daafihiisa kala jooga. Deeqda ayna soo gaadhsiiyeen, Ilaahay waxaan uga baryaynaa halkii ay ka soo saareen inuu Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo.
Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga horta Star TV, magaalada Gabiley.